Kheyrtana dhegaysanaysa ee halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa maanta gelinka dambe lagu dhaarin doonaa Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee ka mid noqota aqalka sharci dejinta gobolkaasi ee lasoo doortay doorashadii bishii Noofembar ka dhacday dalka Maraykanka. Haddaba dhaarinta gabadhan waxa ay uga dhigan tahay dadka Soomaalida ayay Sahra Cabdi Axmed waxay goordhaweyto ka wareysatay Axmed Xirsi oo ah sayga Ilhaan Cumar, islamarkaana ka mid ahaa dadka sida weyn uga shaqaynayay ololaheedii.
Run ahaantii maantay dareenkayga waa yani meel weyn buu marayaa. Waa dagaal dheer, halgan dheer oo aan soo galnay. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay maalin gabdhaheena yar yar ay maaragtay Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay arki karaan inay wax noqon karaan. Waxay noo tahay maalin sharaf leh oo qof Muslim ah la dhaarinayo. So dhibaatadii iyo wixii aan soo marnay oo dhan maantaan midhaheeda aan halkaan ka guranayna. So marka waxa weye farxad weyn bay noo tahay, alxamdulilah.
Waa gartay. Axmedow, waxaad iiga warantaa bal Ilhaan maxaa lagu dhaarinayaa galabta?
Ilhaan waxaa lagu dhaarinayaa kitaabka Qur-aanka, insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay qof Muslim ah.
Haye.
Marka waxa weeye, marka annaga waxaa taasaa lagu dhaarinaya. Waxaan lagu dhaarinayaa in xilkan si mas-uulnimo inay u qaado, in ay musuq maasuq ku waxaynin, in ay maaragtay dadka ay aysan kala soocin oo ay u wada siman yihiin dadka ay ayada matasho xaafadda degan. Marka waa waxaas baa lagu dhaarinaya dulayra.
Qoyskaaga maxay uga dhigantay guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan halkaas?
Run ahaantii annaga xalay aan family ahaan, aniga iyo carruurtayda iyo Ilhaan, xalaan ka wada hadlaynay. Ayagaan wareysano, waxaan yidhi, "Maxay idin tahay?" Marka gabadhayda weyn waxay tiri, waxay tusaysaa, tiri, in anigana u carari karo kursi, oo waxay dejisatayba plan, insha Allahu tacaala, ay ayadana meel isaga soo saarto. Cadnaan sidoo kale wuxuu yidhi, "Waxay ii tahay farxad in maanta hooyaday maaragtay ay meel dheer gaarayso." Anigii Ilhaanna waa waxaan yani waan ogeyn waddadaanit inay dheeraan doonto, in dhibaato badan aan soo marayno. Marka waxaan idhi, Ilaahay aan aaminaynaa, ummadeenaan maaragtay aan aaminaynaa. Maantana waa meeshii aan rabnay waa joognayo, alxamdulilah. Shaqadii waa naga soo dhamaatay. Aniga gaar ahaanba, ayada Ilahan shaqa badan u taala, laakiin aniga waxaan oran karaa inta laga gaarayo campaignka dambe xoogaa waan nasan karaa, hadduu Ilah yidhahdo.
Waa gartay. Marka shaqooyinka hor yaalla oo Ilhaan ay qabanayso maxaa ka mida dadka aanan waxba ka aqoon marka aad u sheegayso xubinnimada Ilhaan in loo doortay golaha deegaanka baarlamaanka ee Minnesota?
Ilhaan waxay dejin doontaa sharciyo badan. Waddankan saa utaqaanid, sharciyo badan waxaa iska jira oo annaga na quseeyo, dhalinyarada quseeyo, muslimiinta quseeyo. Sharciyo badan waxaa jira run ahaantii ayaga xataa oo muddo dheer waddankaneeto waa waddan soo maray slavery iyo dhibaatooyin badan oo maaragtay dadka kor ku siiya. Marka waxyaabo badan bay bedeli doontaa, insha Allahu tacaala. Ilhaana waxaa doortay dadka degan xaafadeeda oo u badan run ahaantii dhalinyaro, East African Muslim, dadka loo yaqaano long time residents, oo ah dad waayeel ah oo islaantii hore oo meesha joogtay aan kasoo dhacnay. Marka dad sharciyo badan oo na effect gareeya kulligeen ayay soo bandhigi doontaa oo hadda ay miiska soo saari doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inay ku guuleysato, inkastoo aqalku uu noqday hadeertaan Republican badankood, laakiin Ilhaan waa qof firfircoon oo maaragtay dhibaato uma keeni doonto oo maaragtay arontig inay hor istaagi doonaan waxa ay soo bandhigto, because ayaga ma qusayaan waxaasi.
Waa gartay. Marka la leeyahay waxbay uga dhigan tahay dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota jooga ama guud ahaan Maraykanka, maxay yihiin waxyaabaha la dhihi karo ahmiyad ayay u leedahay Ilhaan in loo doortay aqalkaasi xubinnimada inay ka mid noqoto?
Run ahaantii Ilhaan waxay yani kartideeda ay kutusaysaa inay meeshaan fiirisay, inaysan ku degdegin, inay ahayd qof siyaasadda kusoo jiray oo dadkan aan deganahay annaga xaafadan aan deganahay waa 80% run ahaantii waa dad caddaanay u badnaayeen. Dadkii study garaystay way dhex gashay. Qof waxa weeye fahmi kara oo ayaga waxay dhahaan dadka isku xiri kara, bridge builder, qof labada yani dadkan martida aan ku nahay oo waddankan degan iyo annaga qof isku xiri kara oo yani waxa weeye Ilhaan. Marka run ahaantii waa qof mateli kara ummadda oo dhan. Ma ahan qof Ilhaan Soomaali keliya ku tashtay codkooda. Sidaa ula socotidba, boqolkiiba wax yar ah Soomaalida nooga codaysay. Intii badneed maxaa dhahay yarkii kaloo tartamayay u codeeyeen. Marka waa yani mana aha taas kama dhigna Ilhaan in aysan Soomaalida ushaqeynin ama East African ushaqeynayn, because waxay usoo gashayba Dhibaatadan ay usoo martay waxa weye dadkeeda inay wax u qabato. Marka wax weyn bay noo tahay kulligeen ummadda Soomaalida o dhan meel kastaan joogo.
Ugu dambeyntii, dhowaanahan adiga ayadaba waxaa marayseen magaalada Muqdisho, Gaalkacyo oo qaybsanoo dagaalo ay ka jiraan. Bal dareenkiina markaad tagteen waddanka, maxaa idin soo baxay? Maxayse ahayd wuxuu idinku dhaliyay inaad aadaan?
Wallahi horta run ahaantii waxaa nagu dhaliyey waxay ahayd gabdhaha Somali basketball national teamka ayaa lagu qabanayay Garowe. Waana lasoo wacay labadiina, waxay yidhahdeen waa idin baahanaa inaad timaadaan. Waan aadnay dhulkii hooyo. Markaan meesha tagnayna si wanaagsan ayaa nalagu soo dhaweeyey, oo waxay yidhahdeen qofkii ugu horreeyay Ilhaan waxay noqotay oon kursi naga soo doonan inuu qof xil hayo oo yani noo yimid. Yani farxad weyn bay ahayd. Madaxweynahan la kulanay, siyaasaddan kala hadalnay, prime ministerkaan la kulanay, speakerkaan la kulanay. Run ahaantii waxaan la kulanay dad badan oo maaragtay ayagana stakeholders ah oo waddanka jooga, ilaa iyo Gaalkacyo, Garowgana waa tagnay. Socdaalkaasna wuxuu ahaa socdaal lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay weli rajo jirto, in ayadoo xilli siyaasadeed oo yani election season lagu jiro aan kala hadalno bal dareenkooda sida uu yahay. Run ahaantiina waxay noo ahayd sharaf inaan dhegeysano dhalinyarada. Waxaana moodaa dhalinyarada in ay daaleen Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Yacni run ahaantii waxay raadinayaan leadership sax ah, qof daacad ah oo Ilaahay ka baqayo oo waddankaas resourciga Ilaahay siiyey soo saari karo, oo aan ahayn qof tuugsanayo oo ku nool NGO yadanito ama international communityga wax ka sugaayo. Marka dhalinyarada waxaan u sheegnay annaga in ay ayaga ay noqdaan isbeddelka, aysan cidna ka sugin.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xirsi oo ah sayga Ilhaan Cumar oo maanta loo.